Dhibaatooyinka caafimaad ee ku dhaca habdhiska qolfoofta wax ka baro. Waa health complications, waa dhibaatooyinka caafimaad, that kuwaasoo affect saameeya the skeletal system, waa nidaamka qolfoofta. The skeletal system ama the skeletal system waa nidaamka qolfooftu, is exposed to waxa uu u nugul yahay a number of health problems, dhibaatooyin caafimaad oo aad u tiro badan, including waxaana ka mid ah dhibaatooyinkaasi: number one waa lafta oo jabta, waa bone fracture. Laba iyo saddex way noo soo socdaane. Fracture maxaa la yidhahdaa? Noocyadiisa maxay kala yihiin? Sii baro. Fractures waa jabniinadu, are very common waa bone injuries, waa dhaawacyada lafaha ku dhaca kuwooda ugu caansan waa ayaga. When goorta a bone laftu breaks ay jabto, but laakiin does not come through ayna kasoo dhex bixin the skin maqaarka, jabniinka noocaas waxaa la yidhahdaa simple, waa iska fudud yahay. Ama labo maxaa la yidhahdaa? A compound fracture is waxay tahay in which the bone protrudes through the skin, waa midda lafta kasoo dhex baxda maqaarka ayaa la yidhahdaa compound. Stress fracture mid la dhahaa jiro is a thin crack, waa tarar ama dilaac yar in oo ku dhex jirta ama ku dhaca the bone lafta. When a bone is fractured, lafta marka ay jabto, repair dib u kabashadu begins wuxuu u bilaabanayaa immediately, si dhaqsi ayuu u bilaabanaya. Tallaabooyinka la maro marka lafta ay dib u kabasho sameynaysa maxaa ka mid ah? Midda koowaad wuxuu ku dhacay fracture, marka lafta ay jabto, a bone injury markay dhaawacmato, endorphin wax la yidhaahdo waa chemicals, waa kiimikooyin. Endorphinka la sheegayo waa xanuun baabi'iye, waa xanuun baabi'iye, waa chemicals, waa kiimikooyin produced oo laga soo saaro in the brain maskaxda, sometimes mar qaarkoodna called lagu magacaababa the body's natural pain killers ayaa la yidhahdaa. Waa xanuun baabi'iyaasha dabiiciga ee jirka ayaa la yidhahdaa. Endorphinku ayaa flood wuxuu soo buuxi dhaafiyaa in the area meesha of the injury dhaawaca soo gaaray. Sababtu maxaa waaye? To reduce si loo yareeyo the amount waa xaddiga of pain ee xanuun temporarily si ku meel gaar ah. Waa taqaana qof haddii uu lafta ka jabto xanuunkii ugu daran aan dareemay. Marka Ilaahay wuxuu sameeyaba hormoonkan oo la yidhaahdo ama kiimikadan la yidhahdo endorphin oo maskaxdooda ay soo daynayso si xanuunka lagaaga yareeyo. Allatiif Ilahay inuu yahay. The injured area meeshii dhaawacmatay quickly si dhaqsiya becomes waxay ku noqotaa inflamed meel kulul xoogaa diirimaad leh and swollen wayna bararta. Intaas maxaa waaye? Shaqa meesha ku socoto. Callus formation waxaa la jiro laf khafiifa inay samaysmato. Callus waxaa la yidhahda waa soft bone formation, waa inay samaysmato. Osteoblasts waa unugyada lafaha dhaliya, form waxay sameeyeen callus, waa laf oo soft oo jilcan, made of oo ka samaysan spongy bone lafta suufsuufka ahayd, that taasoo surrounds ku hareereysmata the fracture meeshii jabtay. Spongy bone is then kabacdina laftii la yiraa la dhihi jiray spongigu waxaana loo bedelaya is replaced by waxaa lagu bedelaya compact bone, laf adag ayaa lagu bedelaya. Talaab saddexaad waxaa la yidhaha remodeling, in dib loo nashqadeeyo. Bones lafuhu require waxay u baahan yihiin different amounts of time, waqti kala duwan ayay u baahan yihiin to heal ay ku dawoobaan ama ay ku bogsoodaan. Sidoo kale waxyaabaha saameeyo lafta inay dib u bogsato maxaa ka mid ah? Age waa da'da, nutrition waa nafaqada, location waa goobta, severity waa halista ama khatarta of the break ee jabniinku, oo dhammaantood maxay yihiin? Waa factors, waa isirada ama waxyaabaha saameeya qaabka lafta ay dib ugu kabanayso. Hadda jabniinka noocyadiisa sheega hadii la dhaho waa taqaanamo, waa simple, compound iyo stress, in case imtixaan maadaama uu kugu soo dhow yahay. Sidoo kale lafta marka ay jabto tallaabooyinka la maro si dib loogu bogsiiyo maxaa ka mid ah? Kow, hormoon la yidhahdo endorphin in lasoo daayo si ma taqaannaa meesha xanuunka ka jira loo yareeyo. Sidoo kale waxaa samaysan waxa loo yaqaano callus. Ugu dambeyn waxaa waa remodel in lagu sameeyo. Intaas waa ila fahamtay. Osteoporosis ayaa la yidhahdaa kuwan waa lafo burbur, waa lafo jajab. Osteo waa taqaanaa, bone ay noo ahayd moogtahay, bo qaybta bida kasoo bilow. Porosisna waxaa la yidhahdaa waa lafta inay samaysmato godad, holes inay samaysmato. Is waxa uu yahay a bone disease, waa cudur lafa ku dhaca, that kaasoo occurs ku dhaca when goorta the bone the body jirku loses uu lumiyo too much bone lafa aad u badan, makes waxayna ka dhigtaa tani too little bone ama dheh makes oo uu sameynayo jirka too little bone lafa aad u yaryar marka uu sameynayoba. Xanuunka saddexaad waxaa la yidhahdaa arthritis, waa kala goosya xanuun ayaa la yidhahdaa. Is waxa uu yahay an inflammation waa caabuq of the joints oo kala goosyada ku dhaca. Meeqa nooca ayuu leeyahay? Waa two common types, labada nooca ugu caansan waxaa ka mid ah osteoarthritis iyo rheumatoid arthritis. Mid walba waa ogaan doonaa. Haddii aan ku hormarno midka koowaad oo la yidhahdo osteoarthritis, waa kala goos. Arthritis waa kala goys.
Haye, osteon waa lafaha kalagoosyada ku jiro inay xanuunaan. Intaas waa it. Iyadoo kaas waxay dhacdaa when, goorta, the protective cartilage, waa carjawdii difaaca u ahayd, that, taasoo, cushions, hee, kala ilaalinaysay, the ends, waa dhammaadka, of your bones, ee lafaha. Lafahaga meesha ay ku dhamaadaan ama meesha iskugu imaadaan waxaa ku jiro carjow, carjawdaasoo difaaca u ah in lafaha ay isruugaan. Laftaasi carjawdii ku dhex jirtay markii ay wears down, markii ay dhammaato, over time, waqti gudihiis ama waqti dheer kabacdi, ayaa waxaa dhaco wax loo yaqaano osteoarthritis ayaa dhaco. Although, inkastoo, osteoarthritis, kalagoosyada lafaha oo xanuunayay, can damage, ay saameyn karaan, any joint, kalagoys walba ay ku dhici karaan, the disorder, ciladani, most commonly, waxay badanaaba caan ku tahay ama waxay sida badanba, affects, ay saameysaa, joints, kalagoosyada, in your hands, ee gacmahaaga, knees, waa jilbaha, hips, waa simaha, and spine, iyo xangulaha. Mid ugu dambeyd waxay ahayd mid labaad, rheumatoid arthritis. Ayadu maxaa waay? Maxay saameysaa? Waa kalagoysyo xanuunkii nooc ka mid lawa. Unlike, waxaan la mid ahayn ama wuxuu ka duwan yahay dheh, the wear and tear damage, waxyeelada daalka ahayd. Wear iyo tear waa daal ama dhammaadka ahayd, of the osteoarthritis, ee kalagoosyada lafaha dhammaadkii ku dhacayay, waxaa ka duwan xanuunka la yidhaahdo rheumatoid arthritis. Asagu muxuu yahay? Isagu affects, wuxuu saameeyaa, the lining, waa gidaarka ama dahaarka, of your joints, ee kalagoosyadaada, causing, wuxuuna sababaa, painful swelling, waa barar xanuun badan, that, kaasoo, can eventually, ugu dambeyn, result, sababaya, in bone erosion, lafahoo dhammaada, and joint deformity, iyo kalagoosyado oo ayadana fool xumaado oo say isku rugayaan maaragt ay dhammaadaan, qaabdarro ay kusoo baxaan. Intaas waaye. Asalaamu calaykum.